Jabinta madaxweyne ka dah, ka daa madaxweyne dhabarjabinta SSC. Fallaartu dhinacaaga kusoo foorodhaa, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, dhinacaaga fallaartu kusoo foorodhaa. Hadda ka daa dhabarjabinta SSC. Odayaashaada Hartiga iyo Daaroodka degan, isimada hadda jooga isku ururso, isimada jooga isku ururso, ayaguna ha tashadaan. Tashada, tashada, tashada madaxweyne. Dhabarjabinta SSC ha laga daayo, meel xun bay ka maraysaa. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, ha kala qaybinina madaxweyne. Waxaan la hadlaya madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisaan la hadlaya. Kala qaybinta SSC ka daaye. Hadda waxaan aragnaa garaadadii iyo isimadii guud ahaan, isimadii maxaa la inay ku kala jaban yihiin, maxaa la yidhahdaa, masiirka SSC. Waxayna ugu kala jaban yihiin wax kale maha, waa annaga, waa Puntland. Sabab Puntland darteed ayaa loogu kala jaban yahay. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, fallaarto aday dhinacaa kusoo foorodhaa. Isimada u hiili, SSC u hiili, dhabarjabinta laga daayo. SSC u hiili, isimada u hiili madaxweyne, oo SSC u hiili. Waa bahanay, baktiga looma cuno. Waa bahanay, baktiga looma cuno. Waa dad walaalaheena wixii okeytaa soo gaaray. Haddaysan maanta midoobin oo dhiigoodii aysan maanta u midoobin oo kaayagii u midoobin, goormay midoobayaan? Maanta weeye maanta maalinta la rabo inay midoobaan. Maanta weeye maalinta la rabo inay na tusaan midowgooda. Midowgooda maanta weeye. Hadday maanta dhaafto midowgooda, maalin kale ma imaan doonto. Maanta hadday dhaafaan, maalin kale ma imaan doonto. Tafaraaruqa ha laga daayo SSC, tafaraaruqa SSC ha laga daayo, ha la caawiyo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Doorashada jooji, jooji doorashada, jooji doorashada madaxweyne, jooji. Isimada reer Puntland ee hadhay isu aruuri, ha isu yimaadaan. Tashada idinkuna, tashada, culayska ka daaya SSC, ka daaya, ka daaya. Idinka ayaa danihiina ka dhex arkay. Hadda hadalladooda iyo dhibaatada haysata waxaan ka dareemaynaa inaa idinku iska dhex aragteen. Hadalkii oo dhan isimada waxay ku soo gabagabeeyeen: Firdhiye yaa mas-uul ka ah masiirka, Fardhiyaha masiirka. Anagu taasna hadal baan ka leeyaho, taasna hadal baan ka. Firdhiyaha mas-uulka ka ah masiirka ma kii kale hadlahayayba mase waa mid kale? Ma kii odayaasha lahaa hal sana sii joogahayaan dhahayo, hahey, hal sana sii joogahayaan miyaa? Haa, mase waa nin maanta masiir qaadanahaya, go'aan qaadanahaya? Ama maanta aa noqdaa mid isagu kale burburinaya ee maxaa la yidhahda SSC? Ama maanta inta masiirka dusha looga saaro asaga uu, maxaa la yidhahdaa, niman inta dhaqaale hadar loo geeyo ama kula soo jeestaa? Annagu waa ka adagnahay Puntland, SSC yaa ka adag. Annagu madaxweynaha iyo waa ceebaynaynaa, waa la hadlaynaa, waa waray, waa qaylinaynaa. SSC haddii SSC masiirkeeda loo dhiibo Firdhiye, Firdhiye haddii loo dhiibo, Firdhiyihii kala hadlahayay. Waxaan rabnaa walaalayaal si fiican laisu fiiriyo. War aadan, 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 war TV-ga yaa daaray? Haddii tal kugu caddaa taliyo cir kugu onkado, waxaad cirsataa waa calooladay. Waxaan rabnaa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, candhuftaa dubilq, xildhibaanadaad maalmaha aruursanaysa iyo waxaad aruursa, candhuftaa dubilq. Allah yahdik, candhuuftaada dubilq madaxweyne. Ha dhabarjabin SSC, SSC ha dhabarjabin.
Ha 2 sano ku dar iyo magaciisa ku dar, waxba ha ku dar. Maanta SSC haddaysan istaagin oo Puntland ka bixin, goormay ka baxaysaa? Maanta haddaysan SSC aysan gooni u istaagin oo Puntland gooni kasta, goormay ka bixin? Walaalayaa, ma baxayso weligeed, weligeedna ma dhismayso. War SSC maanta fulow guuli kuu dhaweyda, fulow guuli kuu dhaweyda. Maanta ayay kugu dhowda inaad midowdid ood meel istaagtid. Magaalo Idaho, Idaho baa la yirahdaa, ma malaynaya, oo Maraykanka waa magaalada ugu yar oo kala saarta doorashada ninka raynaya. Idaho baa la yirahdaa. Laascaano bay dhan tahay, waa Laascaano. Iyada ayaa kala saarta doorashada Maraykanka. Ninka ku guuleysta ayaa Maraykanka ku guuleysta. Maybe inay noqon doonto SSC ninka ku guuleysta inuu Soomaaliya ku guuleysan doono. Majaxaaminta ha laga daayo SSC, majaxaaminta ha laga daayo. Waa israacday, waa tashatay, go-aan bay gaadhay. SSC majaxaaminta ha laga daayo. Waad ka xoog badnaateen. Siyaasiga tuugga tuuggahay waa ka xoog batay, wuu ka xoog batay SSC. Siyaasiga tuuggahay SSC waa ka xoog batay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waad arkaysaa sida ay u gilgisheen, waad arkaysaa siday u dhibaataysan yihiin, waad arkaysaa siday u rafaadsan yihiin SSC. Please and please, faraha kala baxa SSC. Odayaashii, isimadii Puntland isu keen, isimadii Puntland, madaxweyne, isu keen. Haa, indhihiinu ha isqabtaan. SSC iska daaya dhabarjabinta idinkaa ku haya. Puntland baa dhabarjabinta ku haysa SSC. Idinkaa odayaasha, maxaa la yidhahda, magaciisa taagay, idinkaa odayaasha raba, idinkaa odayaasha lacag siiya, idinkaa odayaasha kala jabinaya. SSC waxaa dhabarjabinta ugu weyn ku haya waa Puntland. Finally haddaan ogaaday sida u hadlayaan. Bannaan bay usoo baxeen, barxad bay usoo baxeen, khadyaan bay idinka taagan yihiin, waa halli la' yihiin. Nin weyn baa la yidhi, ilkaagan tiriya lama dhaho, afkaaga kala qaad, ilkaagan tiriya lama dhaho. Nimankan waa goosteen, go-aan bay gaareen, laakiin divideka waxa ku haya waa Puntland. Siyaasiga Puntland jooga ayaa divideka ku haya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, candhuuftaada dib u liq. Waa ognahay maalmahan oo dhan inaad aruursanaysa xildhibaano. Candhuuftaada, madaxweyne, dib u liq. Adiguna isimadiinii reer Puntland inta kale isu keen, isu keen isimada reer Puntland. Masiirkiina idinkuna gaara. Qalad bay ahayd doorashadan in la sameeyo. Doorashadan see doorashada ku dhacaysa? Gobolkii ugu weyn, gobol aad u weyn oo u baaxad weyn baa baxayay inta maxaa la ka baxayey Puntland ka baxaye. Sidee ayay, maxaa la yidhahdaa, doorasha uga dhacaysa? In wax laydiin sheego maaha, rag baa tiin, in wax laydiin sheego maaha. Qalad bay ahayd doorashadan, nala-aantaad ku socoteen. Fuleynimada Siciid Cabdilaahi Deni baana keentay. Haa, Siciid Cabdillahi maanta meesha nimanka haysta hadday fadhin lahaayeen, walaahi bilaahi tallaahi baysan waxaas haweysteen. Ha inaysan doorasho iyo nawaaxigeeda haweysteen. Erey waxayba kusoo maxaa samayn lahaayeen: waddanka doorasho ku jira, wuxuu ku jiraa dagaal, waddanka dagaal buu ku jiraa buu ku dhihi lahaa, waddanka dagaal buu ku jiraa buu ku dhihi lahaa. Adigoo garab haysta isimadii Puntland iyo shacabkii, maxaa la yidhahdaa, Puntland iyo isimadii SSC iyo shacabkii SSC, ma garateen? Yaa waxaa dhihi lahayd haddii Alla kuu ron yahay iyo wuxuu la soo istaagi lahaa: waddanku dagaal buu ku jiraa, wax masiirka waxaa xukuma dagaalkaasoo istaaga, in la kala baxo, in la kala gurto. Siciid Cabdulaahi Deni waa ku degdega doorashadan, fulaynimaana ka keentay. Wiilasha xuxunkaayo afka buudka cagta ka gelin lahaa baa waxaasoo dhanna ugu wacan. Siciid Cabdulaahi Deni fulaynimaa ka keentay. Dib haddaw noqo, daadi. SSC ha kala jebin, madaxweyne, SSC ha kala jebin. Idinkuna waxaad u baahantahay inaad dib isugu noqotaan, dib isugu noqdo. Isimadaada u yar 17-kan qaybsada, doorasho markaas qabsada. Mar horaan anigu waan adarisgaraynahaysaan inay dhacayso. Madaxweyne, haddii aan Firdhiya isu soo tuurin, hadda SSC Firdhiya u dhiibeen.
Odayaashii isimadii SSC Firdhiya masiirka u dhiiban. Haddaan Firdhiya isu soo tuurinin, waa isagii kala laba calayn jirayoo la kala hadli jiray. Hadduusan isu soo tuurinin oo system kale isku soo tuurinin, SSC go'aan bay ka gaadhay inay Puntland noqoto. Shalay go'aan bay ka gaadhay SSC inay Puntland noqoto. Lacagta waxbaa fiirinina SSC, Dhulbahantan lacagtan ha fiirin, waa wadkaagii lacagtaani. I believe haddaad ka baxdid, Somaliland inay faraha kaa qaadayso. Hadda Somaliland waxay aragtaa inaad, maxaa la yidhahdaa, Somaliland hadda waxay aragtaa inaad lugaha kula jirtid Puntland, marka kaama baxayso. Somaliland waxay hadda aragtaa Puntland lugaha inaad kula jirtaan, markaas waxaa haysa cariiqsi. Puntland baa kaa qaadatay, kaa jabisay iyo waxaas. Laakiin haddii hadda la arko in Puntlandna ka istaagtay, Somalilandna waa ka istaagaysaa. Laakiin Puntland physically kama istaagayso, ciidan ahaan kama istaagayso, dhaqaale ahaan kama istaagayso. Waa dadkeedii. Ha, waxaa loogu sheekaynayaa halkaan ku xalle isima kala taagayn. Ha, annagu awood ma lihin, annagu dhaqaale ma lihin. Dhaqaale waad leedihin, awoodna waad leedihin. Ha, magaaladan Minneapolis aan joogno dadka ugu dhaqaalaha badan waa Dhulbahanti. Meelaan ka keeneen ma aqaane, waa xaqiiq. Magaaladan dadka ugu dhaqaalaha badan waa Dhulbahanti. Meelaan ka keeneen anigu ma aqaan, xalaal iyo xaaraanba. Warshado yarar bay dhisanhayaan, sistamo yarar bay samaynhayaan, magaciisa bay samaynhayaan. Adduun waa meesha laysugu marhayo, waxaasoo dhan baa saa u kala soconaya. Mideeda kale, xildhibaan, maxaa la dhahay, Puntland waa ka raadsan karaan xildhibaan. Markay qofkii cod timaado, Puntland waa ka raadsan karaan. Ase waxay uga raadsan karaan Puntlander, ile Puntland waa degaane, laakiin ogama raadsan karaan ase SSC, no. Ase Puntlander ayay u helayaan xildhibaano. Ha, ase Puntlander xildhibaano uga helayaan. Marka waxa weeye, walaalayaal, madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni aan ka qabano. Sheekada waa dhamaatee, aan ka qabano SSC madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni. Ha, waa iscadeeyeen, waa iscadayaashoodii khadyaan bay taagan yihiin, waa hadli waayeen. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastoo joogta.